Marka diintan shirki iyo ikhlaas meel isku iman maayaan. Inaad diinta Ilaahay u khaalis yeesho oo Ilaahay keligii caabudo oo Ilaahay keligii weynayso oo sharcigiisa sharci ka dhigato baa lagaala hadlaya. Markaasa waxaa lagu soo raaciyey wixii la odhan jiray shirkiga, oo kuwa Ilaahay sokadii caabudaya ee waxaan Ilaahay ahayn, asnaam iyo awliyo iyo malaa'ig iyo ambiyo kuwa caabudaya, waxay odhanayaan waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan, oo dee Ilahay way garanayaan iyaba dhoweyn Ilaahay inay noo dhoweeyaan ayaanu caabudaynaa. Oo waxyaabaha khatarta ee socda hadda oo awliyaanu ziyaaranaynaa, awliyaanu ku tawasulaynaa, awliyaanu ku tawasulaynaa, macnaheedu waxay noqotay awliyaan caabudaya, baryaya. Oo maamulooda social media waa ka daawanayseen kuwa xabaala dul tuban oo leh halkan maanta waxaa la doonayaa inaad waxaad rabta niyeysataan, niyadiina xidha oo wax kasta oo aad rabto halkaad ka helaysaa. Shirki taa ka weyn garama maayo, shirki intaa ka weyn in la yidhahdo halkanaad ka helaysaa wax alle waxaad u baahantay, awlaad, maal, caafimaad, halka ka weydiiso. Wixii Ilaahay bixin jiray halkaa la duldhigay. Oo dee dhaqankooda waxaa ka mid a kuwa maaragtay Ilahay khayrka caabudaya, idaa acyadkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur. Haddii arrimuhu idinku adkaadaan, xabaalaha qabta. Xabaalaha haddii hawl ku adko, war xabaala maxay haystaan? Qof dhintay, Soomaalida waxay tihi nin dhintay kaligiisaa dhaama, kuwaasaa sax mogti. Qofka dhintay way kabahood gashanaysa oo dilanaysaa, laakiin muxuu ku faa'iidaynaya? Dhimaybe kabahaasaad ka faa'iidaysanaysa, kabahaad gashanaysa, laakiin wuxuu ku taraya ma jiro. Qof dhintay waa loo ducaynaya, oo xabaalaha inta la tago in loo duceeyo, lasoo booqdo, ziyaarada xabaaluhu waa hadyigii rasuulka. Rasuulku xabaalu tegi jiray. Assalaamu calaykum daara qowm muslimiin, antum saalifuun wa naxnu bikum laaxiquun, gafara allahu lana walakum. Waa naga hormarteen, waa degaan, annagoo waynu daba soconnaa, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo oo hadin waa loo ducaynaya. Soo ma aragtid? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha, soo booqda. Marka uu ka reebay, markii dambe soo booqdiyo xabaalaha, fa innaha tudakirakum alaakhira. Marka laba hadaf baa loo tegayaadoo inaad meeshani hoygaagii aad tahayoo aad geli doonto qabriga, aad nadalka geli doonto waa mid. Inaad u ducayso dadka muslimiinta, meel wax loo doonto maaha, meel wax laga raadsado maaha. Markaa shirkiga laga warramayo, gaalnimadu taasaa kow ka ah. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila zulfa bay odhanayaan. Waa kii mid lahaa, wuxuu leeyahay markaa igu tawasul Cabdiqaadir Jilaani bay ka sheegayaan. Kitaabkan yar hoosta lagu haysta la akhriye ee maaragtay Furuudaat Rabbaaniya yidhahdaan, muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Maxaa Ilahay muxuu reebay ninkaas? Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Jilaani, wuxuu leeyahay muriidkaygiiyow iqabso aniga, tamasak bi, igu dheg aniga, iqabso, iguna kalsoonow. Oo maxay taraysaa? Liaxmiika fi dunya, adduunkana waan ku ilaalinaya, wa yowma alqiyaama, qiyaama iyo adduun baanaa ku ilaalinaya. Oo yaa Ilahay maxaa loo reebay? Yaa Ilahay muxuu reebay ninkaas? Waa waxyaabaha khatarta, khatar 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 ah. Ilaahay leeyihin ba awliyadu iyadu toos ba Ilahay wuxuu de kay ka sheekeynay lahaa maaragtay yaa xanaan yaa xanaan markuu lahaa, isna yaa saalim yidhi war Ilaahay ha soo qaadin, annagaa toos Ilahay ugu xidhane. Dee waa marka soo dhacay bay yidhahdeen mogti ya waman yasmacu alakhbaara bigayri waasitin fasamcuhu faakhudhu biwaasitin xaraam. Waxba caynkaas odhan jiray, yani cibaarada ka maqan tahay. Yani odhan jiray qofka anagu toos baan uga qaadaynaba Ilaahay. Yani man yasmacu alakhbaara bigayri waasit, mid akhbaarta ku qaadanaya waasit la'aan, xaraamun caleyhi samcuha biwaasitin. Waxaa ka xaaraana inuu sii dhex maro yahdo waa silsilad baan leeyaho, xadiidkan wariyado, cid baan ka wariyado, cid baan ka qaatay, lama ogola. Toos baa adigu Ilahay waadaysan ku leeyahay. Shirkiyaadka ka mid tahay inxiraaf. Ilaahay aaminsan yihiin qaarkood maqaamka nebinimada waxaa ka sarreeya awliyaha ka sarreysa, awliyaha ka sarreysa ku leeyihin. Maqaamu nubuwati fuwayqa rasuuli wa duuna alwaliyi. Nebinimada maqaamkeedu waxa weeyaan xoogaa rasuulkana waa ka sarraysaa, weligana waa ka hoosaysaa bay ku leeyihin. Marka wax la aqbali kara maaha inxiraafka dasiisaadka gaaladu ay dhex geysay ee ictiqaadaadka cuncun ee ummadda islaamka laga dhigay, kitaabo yaroo lasoo xarxariiqay oo yahuudi maj waxa qoraynaan garanayn baa diin looga dhigay ummadda, oo rag maaragta ku lumeen oo yidhahan waxaan nahay awliyaan ku tawasulayna. Marka maxay kaga duwan yihiin asnaam faaruqoosh markay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilaa zulfa, wax kale u caabudi mayne, Ilaahay bay noo dhoweynayaan.
Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, Ilahay bay nooga shafeecayaan. Iyo markuu leeyahay qabsada meesha niyadii wax kasta niyadiina soo xaadiriya, ninkan baa idin anfacay qabriga ku jira siinaya. Aad baa ictiqaadka noocaasi baatil u yahay. Ummaddu Ilaahay qalbiga sanamka qalbiga laga saaro oo qalbiga laga xoreeyo, qalbiga laga xoreeyo, ila sanamku qalbigana waa degaa. Asnaamta ilaa qalbiga laga xoreeyo oo dadkaas ay noqdaan dad Ilaahay keligii qalbiga ugu jira, Ilaahay aaminsan, dee waxba maarata hagaagi maayaan.